Yah, war caawa ma boodboodaa ilka dheere u waa shalay idhahdeen. Waa ku salaamay adeer qurxay stay. Nacalaa shaydaanku yaa sheerta la bakayla, sheerta, sheerta badiya, sheerta labadee nool. Waa ku salaamay asmay. Ya laakiin ballantaadii qaadka idiin sameyn waan samaynaya. Habeenka Madoobe la qabtay waa isqaawinaya, lama kala xanaaqaya. Habeenka la qabto boqortooyada dhuxusha dharka la dhiganaya dharka. Ya anigay soo caaya weligii baa iska caadi. Anugu nabadee nolol baanahay, dowlad baanahay. Ya 200 xidha maxaa idinku dhacay? Sheergaraya, sheergaraya, karbaashkii dunida weye. In badan baa karbaashkii la jiifee. Waar waan ku salaamay xab sadow ugaas wadani soo dhow. Nin kastooba shan geer, shan goor sheergareeya. Soo cay laynoo baanay inagu oldi baa noqonay hadda. New nabada nolosha cusub baa shidan ee hadda socota ee sana jirka ah. Ya Bashiir Ciise, soo dhow, soo dhow gudoomiye. Waxoogaa xagga dee nabada nolol jirtana waa yar taataabanaya, yar baan ka yar hadlaya. Ya wasiir ku-xigeenka kursigaan qabanaya, kursiga ayuu ku fadhiyay marka hore markaasi. Waar Cabdi Qani yaay baa aniga dee anigu waan gaboobe, dhalinyarta yarar baa shaqaynaysa. Bashiir Dakare, soo dhow. Wallaahi billahi intaan ciyaara marwey baa sidaa isu laba rogaya maalinta waxaa ku dhiman. Yah sheergareeya, shan shan goor sheergareeya, 200 gaadha dee, 200 aad gaadha la hadli maayo. Ilaahay maanta caawa laandheer iga dhiga hadday Soomaali o dhan noqdeen nabaday noo noqdeen. Ya laakiin mar baan aniga Faadimo Wadani keliya ahayn. Ya Ibraahim, soo dhow. Waxaa la soo Ibraahim, soo dhow. Caawadoo joogtaan ilkadheeraashi. Waan jooga amnay. Yaa hadda ii baahan nabadee nolol? Mar baan dhowr qof ku hayn hadda ii baahan aniga dadka ilaa dabaylihiiba daayeerkii baa nabadee nolol noqday. Daayeeradii shimbirta duusha waa nabadee nolol, daayeerku nabadee nolol, xawayaankii arimacadkii baa nabadee nolol noqday. Noo baahan hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. In badan baan halkan aad arki jirteen anigoo cadhaysan, madaxu xanuunayo, dadka wax ka sheegaya, laakiin caawa waan faraxsanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baana intaan nagu samay inaan intaa kusoo gaadho, Ilahay baa igu samay. Iyadoo kasii fiican inaan kusii gaadho kolley Ilaahay baan ka sugaynaa. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta hadday boqortooyadii dhuxushu dhawaaqayso oy boqortooyadu dhuxushu leedahay waa lay dilayaa, waa lay hanjabayaa, 20 milyan qaadan baa la yidhi. Aniga horta intaasaa igu filanba. Aniga blue cooska maanta igu socdaa waa kaa Jubbaland. Waxaa kaloon aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay dabadhilifkii weynaa ee wasiir ku-xigeenkii amniga ee argagixisada maanta inuu ciidamada isu soo dhiibay Aribcadka, iyana waan ku faraxsannahay. Boqolaal ciidan oo la socdayna ay gacanta dowladda soo galeen, waa farxad baan leenahay, waa maasha Allah, tabaarakallah. Ninkii soo jiibsan laga waayo, Soomaali waxay tiraa soo joogsaa laga helaa. In badan baan halkaa aniga gabadha Faadimo Wadani ka dignay. Waar adeer, nin weyn baa tahay Madoobow, war waad in badan baad joogtay, 8 sanaad joogtay, xaaraan iyo xalaalba waad guratay, war iskaga tag. In badan baanu tolnimo ula hadalay, tolnimo. Laakiin maanta waxay maraysaa inuu yidhahdo waa la idilayaayo, Wiilal yarar baa Facebook iga soo hanjabay oo wiilal yarar baa ila xabad baa lagu dhufanay, waa lagu dilaya. Adeer, waa run, waa run. 100 dhalinyara, boqolaal dhalinyara baad dishay, boqolaal Soomaaliya baad xiniyaa madaxa goysay. Beenna maaha. Shirkii uu ku qabtay Dhobleyna waxaa kaba soo baxay waad maqasheen maalmale. Waxaan leeyahay markaa dhalinyarta magaca kuumada lagu maalayo ee magaca kuumada kaarka looga dhigtay gridka marsanayo, wax kuumada la yidhaha ma jiraan baa leeyahay. Dhalinyarta Facebooka joogto ma jiraan baa leeyahay. Kuumada aniguba waan oo nin Absamaa baan ahay. 2 sano iyo barh ka hor, 3 sano ka hor baan Axmed Madoobe arkay anigu. Wax danuu idiin wadaa ma jiro. Dan Soomaaliyeedna ma wado, dan Daarood ma wado, tu Absamo ma wado, tu Ogaadeen ma wado. Dan Kenya leedahay oo dabadhilifnaa buu wadaa. Dan Kenya leedahay buu wadaa. Waddanka inuu isna kursiga ku fadhiyo, Itoobiyana Kenyana dhulkeena ay qaadatuu ka shaqaynaya Madoobe. Markaa dhalinyartan Facebooka la soo geliyey ee Jubbaland joogtay Absamaa la laynaya laga dhaadhiciyow, Absamo wax la yidhaha ma jiraan, qabiil Mareexaan la yidhaahna ma jiraan. Qaran Soomaaliyeed baa meesha maraya, qaran Soomaaliyeed baa maraya. Harimacadku qabiilkee weeyaan? Harimacadkii hadday Mareexaan noqdeen, marka waxaan leeyahay handhikaabyada la yidhaha harimacadku waa reer. Harimacadku Soomaali oo dhan bay ka kooban yihiin, Soomaali oo dhan baa socota. Qofka daciifkiina markuu daciifo qofku qabiilku dee ma shaqaynayo. Maanta qabiil ma shaqaynayo, qabiil maanta ma shaqaynayo. Marka haddii wixii kastee dhaqaaqa laynagu yidhahda reer Diini baa idiin yimidayo, ciidankani reer Diini baa wato, nuclearka reer Diini baa soo ridayo, caqligaas waxba kama jiraan. Anigay dhegaysta. Anigu nin kuumadaha baanahay, nin Absamaana waanahay. Haddaad qabiil doonaysaan, anigu nin kuumadaha Absama waad garanaysaan baanahay. Anigay dhegaysta. Markaa dhalinyartan Facebooka joogta ku yarow, sharaftiina ilmaadna ilaashada baa lahay, sharafta ilaashada. Waxba reer yaan la taabanin. Mareexaan waa ilmaadaradeen. Mareexaanaad waddanka ma maamulo, nin Soomaaliya maamula. Farmaajan waa nin Soomaaliya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin waa nin Daarooda. Waxba markaa Beerlaxawsi Maxamed Moodoyuuna beerlaxawsani waxay u soo taagneedeen. Hadduu qabiil shaqaynayo, hal nin baa nin dilay, toddoba 12 nin buu dilay, ogaadeen oo Cawliyana u dhintay. Waxba markaa khayaaligana laga baxo, beenbeenta laga baxo. Afartan wiila lacagta loo soo dirana lacag shaqayn maysa. Annagu lacagtiisa uf baan idhi, uf aan maanta caawa si waqooyiga hadle, uf baan idhi lacagta Madoobe. Lacagta yaraa markaa laynoo qaybinaya, saddex saddexda kun ee la qaybinayo ee Facebooka lasoo dhigayo, uf baan idhi, uf. Calankaasaanu qaadanayna, ninkii lacag baan kaasaan siinaynaa. Shalay bay ahayd markii lalagu beeri maxuusanayey Hawiyaa soo duulayoo Abgaal iyo Habargidir baa Jubbaland ku soo duulay laynalaa. 4 waxaa laga joogaa, 8 sana laga joogaa, 8 sanaa laga joogaa. Inagu markaa mashaambad baa noqonaa jeebka lagu wato. Shalay Hawiyaa inagu soo duulayay. Hawiye dagaalkii 91-kii baa lagu noqonaya. Idinku inagu makuumadow ama Absamo mahadhikaa baynu nahay. Shalay wuuna lahaa intuu fadhiistay Kismaayo isagoo garh weyn, Hawiyaa soo duulayoo baddii baa caddaatayoo Galguduud baa dad laga soo gurayayo, meelo kalea laga soo wadayo, Hargeysaa laynagaga soo duulay. Inagu mashaambad bay weliga noqonaynaa. Haweena waa walaalaya weeyaan, Mareexaana waa niman cafaylka dheerayaashii iga iska daa. Markaa sheekada maanta waxay maraysaa, markay tii Hawiye dhammaatay eenu kursigii ku fadhiisinay, waxay maraysaa maanta in la yidhaahdo Mareexaan baa soo duulayoo kuwii Baabili deganaa baa yimidoo kuwii gobolka Liibaan deganaa baa yimidoo. Mareexaan horta mays yaqaanaaba ya. Mareexaanka Baabili degan ama Jigjiga degani ama Liibaan degan ee Kililka Shanaad horta Mareexaan ma yaqaanaa? Ma sheegtaan xitaa magacan, ma sheeganayaan? Waa maya. Marka waxba yaan laydan beerlaxawsani. Shirarkii la qabtay ee Dhooble ka dhacayna waa la soconaa, fashil 0-0 kusoo dhammaaday. Zero isdabar baa lagu yidhi, anagu dowladda dagaalamayne isdabar. Marka inta qabiilka aaminsanow, haddii qabiil lagu shaqaynayo, anigu qabiilka Madoobaan ahay, waanan dagaalami lahaa, laakiin maanta qaran Soomaaliyeed baan haysanaa, calankaa buluuga naga dhexeeyo qodeenu kaa weeyaan. Markaa ninka nabad iyo nolol qabiil ku sheegaya ama ninka haramacadka nabad ku sheegaya qabiil ama qofka Danab qabiil ku sheegayo, fuck you baan ku leenahay. Ay weliba saasaan farta ku leenahay, fuck you. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay maanta caawa waa Ilaahay maadii. Hadday ummaddu nabad iyo nolol wadataa, Ilaahay maadii weeyaan. Qaran xoog badan baan leenahay, qaali baynu nahay, qarannimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqday. Wax qabiil nama deeqaan, qabiil waxa la yidhaha nama deeqaan. Oo wallaahi hadduu qabiil wax tarayna Soomaaliya, anuu ilka dheera anuu wixii tari lahaa. Hadduu qabiil wax tarayo, aniga uun eegta Soomaaliya, qabiil kaloo Soomaaliya eegin, aniga eega keliya. Hadduu qabiil wax tarayo, anuu wixii tari lahaa. Waxba marka ayaan lagu daalin, qaran baana deeqa, calankaa buluuga keliya na deeqaya. Markaa ninka 2020-kii qabiil baan meel la soo taaganahay leh, Mareexaanku markaa ma barafka cirka ka soo daata?
Markaa Madoobe waxaan leenahay, adeer, please leave baan leenahay. War ergey loo salaamay. Ilmo kaloo Soomaaliyeed oo dhimanaya ma jirto, wiil Daaroodna dhiman maayo, mid Haweena dhiman maayo, mid dhimanaya ma jiro, noqolaya ma jirto. Waxaan leenahay markaa adeerkay Ilka Dheere, annagu lacag kaama rabno, xil kaama rabno, kursi kaama rabno, waxaan rabnaa qaran Soomaaliyeed baan u baahanay, qaran Soomaaliyeed. Aan kaa saarto arrimacadka laangaab ku sheega markaa Maxamed Ow. Marka waxaan leenahay Madoobe, aayar iska tag adeer, aayar. Ceebteenna weeyaan nin kastoo absamay kursi inuu fadhiisto, xabada lagu dhufto, jeel la geeyo sida Cabdiile mooye tegi maayo. Cabdiile baynu ogeyn boqortooyadii ee kartoonka ahayd. Madoobe markaa waxaan leenahay, adeer, ayna ceebaynine, intaan adigana katiinad lagugu xidhin Cabdi Maxamuud Maran dambe shilgo iska tag baan leenahay. Madoobe waxaan leenahay, adeer, please iska tag. Wiilasha dhalinyarta ee meesha joogana horasaa idinku sheegay, isdhiibaan leenahay. Nin kasta oo meeshaa joogo qabiil sheeganaya ama Soomaali sheeganaya xoog lagu haysto, isdhiib. Haddaad meel kale geli weydaan, Shabaabka u taga. Madoobiya Shabaabka waa isku mid ah. Waxba marka ayaa layna muwaawilinin, yaan la boodboodin, yaan la qaylqaylin. Filinka yaree kale la garaacaya kablalaxa laleeyahayna, waar kablalaxnimadu inay wax Soomaali wuxu tartaa loo baahanya. Kablalaxnimadu qaran Soomaaliyeed in lagu dumiyo maaha. Kablalax inuu noqdo calanka Soomaaliyeed mid lagu dumiyo, Soomaali lagu dumiyo inuu noqonin. Muduloodnimadu yaana noqonin mid Soomaali lagu burburiyo yaana noqonin. Waynu garanaynaa taariikhda ee Kablalax, waan naqaanaa, waa ruufyaan 000, ruufyaan buu noqonayaa. Beeshaan ka dhashay waa ruufyaan. Ya markaad maqasho, markaa taag waxay ku odhanaya anagu haddaan Mudulood annaga ah oo annagaa Kablalaxa. Qabiilku ha noqdo mid qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waan ku salaamay nadeer quruxay farxiyar soo dhaweed. Qabiilku ha noqdo mid qaranka Soomaaliyeed u taraya. Qabiilku yaanu noqonin qabiil gumaysi dabada la geliyo oo ruufyaan yaanu noqonin. Waxay ku leeyihiin haddaan beesha Kablalaxle waana lagu soo dilay. Waryaa idinku soo duulay dee? Farmaajo haddii qabiil la doonaya, qabiilkiina waya, waa nin Daano Ismaaciila, laakiin Soomaali buu shaqeeya. Yaa idinku soo duulay shalay? Haddaad leedana waa idinku soo duulaya, maanta yaa idinku soo duulaya? Marka waxaan leenahay ruufyaaniinta Kablalax, aayara fadhiista baan leenahay. Qarankii Soomaaliya oo degan baad intaad Itoobiya hoos gasheen baad gumaysi hoos ka gasheen. Jaalla Kablalax, Ilka Dheere, Landheere, shalay bay ahayd markaad ruufyaaniinta Itoobiya oo adeen Kablalaxow. Shalay bay ahayd, shalay baad qarankii Soomaaliyeed oon xabad cidi ku ridin xabad ku ridayseen. Maantana inaad tirahdaan Mareexaan oo aad halkii booskii gelisaan, dee waa qalad baa qalad weyn. Markaa eeg, laandheeranimadu waa laandheera, waa ninka qarankiisa aaminsan. Anugu Kablalax baan ahay. Okay, Kablalax markaan ahay, calankaasaan wax ku ahay, anigu waxba meyi. Shalay markaa adeerkay Madoobe waxaan leenahay, shalay waxaad farta noogu fiiqaysay Xasan Sheekh Maxamuud baa joogo, nin Abgaala. Waxaad nahay awiyaa nagu soo duulayoo baddii baa caddaatayoo Galguduud baa dad laga soo gurayaayoo Ceel Dheeraa dad laga keenay. Filinkeenu reebel miyaanu markaa dhaafayn bal haddaan reer Jubbaland nahay? Haddaan reer Jubbaland nahay, filinkeenu miyaanu reer hebel dhaafaynba? Miyaana reer hebel kama weynaanayn? Waa maxay? Shalay bay ahayd markii la lahaa Mareexaan, markii la lahaa awiyaa soo duulay, niman ilka gudguduudan, indha gudguduudan baa soo duulayoo badday soo dabaalanayaanoo halkan ay soo marayaan. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad baa isku haysan. Markaa filinka waxaan leenahay adeer Madoobe filinkaasi wuu gubtay, Diinina filinkaasi wuu gubtaan leenahay. Kablalaxna waxaan leenahay anaa caawale ruufiyaanaad tihiin, haye, ruufiyaanaad tihiin baan leenahay. Ruufiyaana dhalay baa tihiin. Haddaad Kablalax tihiin baa tihiin ayaan leenahay, because qarankii Soomaaliyeed ee ballaadhnaa Kablalax halkaa ayagaa dhigay. Qaybta ku xigtay kalena Hawiyaa dhameeyey, qayb saddexaadda Isaaq baa dhameeyey. Saddexdii baa weli soo taagan. Saddexda Soomaaliya ka tegi lahayn saddexdaa weeyaan. Daaroodka kale sharaf bay leeyihin, waa gobgob dhashay. Laakiin beesha Kablalax ee beesha Habargidir ee beesha Isaaq, saddexdaasaa Soomaaliya halkaa dhigay. Inay markaa sheekadana sii socoto oo markaa kaarkeenu uu noqdo ree hebel iyo heblaayo iyo hebel, dee aqbali mayna taa, shaqayn mayso, ma shaqaynayso. Marka waxaan leenahay danina dantaada raac. Qalanka calankaa buluuga ah dadka midayn kara, qabiil ma midayn karo, ma midayn karo. Maxamed Madoobena waxa weeyaan intuu sii joogo, intuu joogay wuu joogay, wuxuu dili karaya wuu dilay, wuxuu dhaawici karaya wuu dhaawacay, wuxuu kufsan karaya wuu kufsaday, wuxuu lacag qaadanaya wuu qaatay. Waxba marka ayaa lagu daalay. Markaa qabiil ninka doonaya, anaa qabiilkii Maxamed Madoobe, aniga ay arka lacag yaroo laynoo qaybiyo oo toban toban kun oo war aamus la yidhaha, aabihi la cadaabi afka gacanta la yidhaha aamusa. Mareexaankii halkan ay soo socdaan oo maraakiib dagaal bay soo wataa. Turkiga Mareexaan buu diyaarada soo siiyey. Adeer, ma dhegaysan kara, innagu carruur mani, dad waaweyn baa nahay. Harimacadna waa ummad Soomaaliyeed, qabiil aan ku jirin ma jiraan, diyaarado Mareexaan la siina ma jiraan, taankiyo Mareexaan la soo siina ma jiraan.
Waan ku salaamay isagow. Marka waxaan leenahay dadkan calibaysteenka ee Jubbaland joogow, caqligani shaqayn maayo. Qabiilna annaga wuxuuna tarayaa ma jiro. Dhulka ugu barwaaqada badan baan leenahay haddaan reer Jubbaland ee bariga Afrika ugu qaalisan baan leenahay. Dadka ugu gaajada badanna waa leenahay saddexdaa gobol, labada Jubbo iyo Gada, dadka ugu gaajada badan la weeyaan. Maxaa keena? Waxaa keenaya kolba dictator qabiil dabada la galo oo tallaayo reebelay leh. Marka annagu kuma ma dul qaadan karayno, mana yeelayno, yeelayno mayna qabiil. Dhalinyartan qubka loo dhibay banaanka wada fadhiyana waxaan leenahay dowladdiina dhinac ka raaca baan leenahay. Fuck you baan leenahay, qabiilka ma rabnaan leenahay, ruufyaan ma rabna baan leenahay. Calankaas annaga qoladeedu weeyaan, calankaas qabiilkayagu weeyaan. Qofkaan ogolaynana waa yuhuudi yuhuud dhalay weeyaan wallahi. Markaa dhalinyartan banaanka iswacaysa, telefoona isu diraysa, kabla laxbaa lagu soo duulayo. Ruufyaanka barta weligiin ee Soomaaliya, ruufyaanka barta. Qof markuu basaas noqdo wuxuu bartaa dadka dhiigga sida loo dhiiggiisa loo galo ayuu bartaa qofku. Alla anagu haddaan markaan xaafadda anagu wada joogno waxaa laleeyahay, la odhan maayo eeg hartiga waa la tuurayaa. Waxaa leeyahay markaan anagu wada joogno haddaan kuumadan nahay, haddaan absama nahay, afar majeertena markaa la arka waxaa leeyahay kabla laxadaanu nahay. Markaa eeg munaafaqada markaa Garoowe iyo Kismaayo shaqayn maysa idin leeyahay, ma shaqaynayso. Soomaalinimaa shaqaynaysa, iyadaan wax ku noqonaynaa, iyadaanu ku guulaysanaynaa, iyadaa lagu noolanaya. Cigaalkiina berri waa la wada xidhanayaa, shidaalkiina waa la qodaya, nabadgelyaa timid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay markaa nin kastoo maanta ruufyaanka ama inangumeedka maanta oo kalea la gartaa. Waxaad arkaysaa nin weyn oo 40 jir ama 50 jir oo intuu live soo galay Kenya hadlaya. War Kenya cadowullah weeyaan, waa cadow Ilaahay, waanu garanaynaa waxay tahay baynu garanaynaa. Wax alla waxay tahay waa naqaanaa, cadow Ilaahay weeyaan, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Yuhuudi yuhuud dhalay maanta ninka taageera weeyaan. Kenyana waxaan leenahay nama taqaanaan, waadna baran doontaa, nima libaaxsan ka taabtaan nahay, waadna baran doontaan baan leenahay. Ciidamada haramacadkana waxaan leenahay hambalya baan leenahay, dowladda Soomaaliyana hambalya baan leenahay, hambalya baan leenahay. Kenyana waxaan leenahay gabdhaha loo dirayaa, gabdhaha gobolka Gadow ilka dheerayaasha diraya, cid kale loo dilaayo baan loo diray. Reer Gaarisana waxaan leenahay hambalya baan leenahay, hambalyo Gaarisa, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna way isu imanaysaa. Soomaalinimaduna waa muqadas, calankana waa muqadas. Cid looga eebaysanaya oo dambe oo la weydiinayana ma jirto, cid kaa lagala tashanaya ma jirto, ninkii nool intaa noole lagala tashanayana ma jirto. Marka waxaan leenahay ruufyaanada maanta intay soo fadhiistaan leh Farmaajo naag labaad ma guursan karo. Waxaan dhegaysanayaa saaxiibkay baa qoraal uu soo dhigay Twitterkaan arkayay. Waxay maraysaa sheekadii intay wixii oo dhan ka timiday, Kenya ka timiday, Farmaajo ma guursan karo oo dastuurku ma ogola naag labaad ma imanayso, maamaseyna soo raaci mayso. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ragga halkaa maraya miyaynu dhegaysanaa? Kuwii shalay badda Soomaaliya iibsaday miyaynu dhegaysanaa? Badda Soomaaliya intay gateen maanta intay ku urureen Turkiya maanta qarannimo ka sheekaynaya yaynu dhegaysanaa? Shalay haddaan tuug ahaa, maanta Soomaaliya waxaan u sheegi karaa ma jirto. Marka kuwii shalay badda gatay iyo kuwii shalay al-Shabaabka ahaa ayaa maanta durbaanka taagan oo cagaha dowladdii haya. Waa markii ugu horreysa. Waxaa kaloo noo hambalyaynaya wasaaradda arrimaha dibadda oo la wareegaysa wiigan hogaankii Jaamacadda Carabta la wareegaysa. Kolley waan soo dhigaan malaynayana, hambalya baan leenahay. Waa markii ugu horreysay 30 sano oo Jaamacadda Carabta ay hoggaan u noqdaan, dowladda Soomaaliya u noqdaan. Wiigan ama wiiga dambe la wareegayaan muddo 6 biloodna Jaamacadda Carabta waxaa maamuli doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamuli doonta. Waa markii ugu horreysay deyntii lagu lahaa Soomaaliya la cafiye weyaan. 45 milyan oo cash ah maanta banka noogu jira, wax la dhacayaa ma jiraan. Marka inta qaadan jirtay laaluushka baratay ee ruufyaanada hore oo baratay ee kaabalaadaradii tuugadii Badar iyo Beesa ay tababareen shaqayn maysa baan leenahay. Baadna dowladdani bixin mayso, cidnana baad siin mayno, cidna aan jabi karaysaana ma jirto, cidna dili karaysaana ma jirto, sharcigaana shaqaynaya. Midnimada Soomaaliyeed no waa muqadas baan leenahay, waa muqadas sida Qur-aanku muqadas noogu yahay buu muqadas u yahay. Marka waxaan leenahay gruubkii Badar iyo Beeso waad garanaysaan dee, iska fahmadee. Badar iyo Beeso, Badar iyo Beeso, haddaad idinku shaqaysan jirteen ood caloosho shaqaystayaal ahaydeen ruufyaana oo aad saa meydka wada lahaydeen, maanta rag laadheero oo san kastaa u taagay oo Soomaalinimada baa yimid afka saale igu soo oray sawira, sawira igu dara sawirka anigana afkaasaa loo tegaya laadheeranimo afka eg ya. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed baan leenahay, waynu guulaysanay. Dhowaana insha Allah bismillahi kariim saan idiin ballan qaaday Gadaad igu arki doontaan, gobolka Gedo ayaad igu arki doontaan.
Guddoomiyaha gobolka Gedo ninka u sharaxana aniga waa reer labada rool hala dhegeysto. Halkaa inaan Kenyaati ka wardeeyo ya ballanteenu noocaasay noqonaysaa. Talana aniga i weydiiya. Arrinku siduu yahayna la socda. Dhalinyartan Facebooka ka qaylqaylaysa gabdhahana caawa sir baa idiin qarxinaya. Dadkan ruufyaaninta taageeraya, alayhi salaam samay, dadkan ruufyaaninta taageeraya lacag baa la siiyaa. Horta barta, haddaad aragtaan anoo shaar yar oo madow soo gashaday oo bac wejiga kula jira, dee 10,000 baa la iisoo diray, fahma. Wallaahi waxaa taageeraya dadku waa wada nabadii nolol. Ilaga waxaad ogaataan xarfaan baa jirta, dadka toban toban kun baa lasoo tuurayaa. Haddaad marka ay fahmi weydaan anoo bac yar gashaday ama qoraalka qalqaloocinaya, iska fahma. Dadkan markaa dowladda ku kacsani intooda badan, wallaahi been ba idiin sheegay, waa 5,000 5,000, $10,000 baa lasoo dirayaa. Arrintu markaasaa ula socda. Shacabkeenana ayaan la didinin. Qof lacag soo qaatayna wax alle wuxuu sheegaya ma jiraan, ma jiro. Markaa waxaad ogaataan qofka Soomaalinimo waxaad ku weydo, wallaahi baadan ku helayn inaadan qabiil ku helan oo bilaahi baadan ku helan, wax alla waxaad ku helaysana jirin, ku heli maysid. Markaa kuwan caloosha xanuunaysa ee anigay soo caayayso aan jabayow, anigu Soomaali baan ahay, laandheerana waan ahay, nin iga laandheerisna ma jiro. Ethiopiana ma aqaano, fuck you baan leenahay. Kenyana fuck you baan leenahay. Laandheeraha bariga Afrikaana Soomaali baan ahay, qoortaa intaa leeg. Intaa inaad barataanna waa waajib. Waxaan yaraysta qajaankan iyo qashinka loo tuuraya ambada iyo cunaya doofaarka Kenyaatiga la cunaya, qashinkaan ayaan la dhegaysanin. Ruufiyaanna qabiil male Soomaaliya, taas ayaan sheegay, ruufiyaanna qabiil male. Maalin dhawood waxaan maqlayay nin dhalinyaro oo qolada kilalka taataabanaya. Horta Soomaaliya waxaad ogaataan ummadda Soomaalida ay ku faanaan horta halkay ka yimaadeen ma isweydiisan. Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdilla Cusmaan Kililka Shanaad buu ku dhashay. Caawa barta Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreeyey. Waxaan maqlayay wiil yaroo intuu soo galay kilalka taariikhda aan garanayn oo kilalka caayaya. Madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya Aadan Cabdilla Cusmaan wuxuu ku dhashay kilalka. Madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre raximahullah wuxuu ku dhashay kilalka. Cabdillaahi Yuusuf Axmed kilalku ku dhashay. Maxamed Faarax Caydiid kilalku ku dhashay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan kilalku ku dhashay. Axmed Gurey xafidullah yarcaa kilalku ku dhashay. Amiir Nuur kilalku ku dhashay. Garaad Wiilwaal kilalku ku dhashay. Badaa Cabdi Qarboosh kilalku ku dhashay. Soomaalida inta magaca leh horta markaad caayaysaan, horta Soomaaliya horta barta, qof Soomaaliya oo kaloo taariikh sheegan karaa ma jiro. Waxaan maqlayaa rag aflagaadaynaya. Soomaali kale oo aan kilalka shanaadeen ma jirto. Halkaad ka tafiirateen horta halkaa horta ogaada. Waxba yaan kilalka markaa la caayin. Afar wiiloo meel soo fartoo lacag madooba u qaybiyaan aan loo caayin. Iskala jira. Taariikh aad leedihiinna Soomaaliya ma qabiil kastood leedihiin, qabiil kastood Soomaali ka tihiin, ama dir ahaada ama Daarood ama Isaaq ahaada, halkaasaad ka timaadeen. Reer kasta oo Soomaaliyeed taariikhdiisu halkaasay taallaa. Markaa kilalka Soomaaliyeed waa walaalayaen, waa dadkeennii, waa dadkeennii. Qabiil loo caayi karaana ma jiro. Uma Soomaaliyeed baa degan. Ogaada horta intaa ogaada, Soomaali taariikh sheegan kara oo kilalka shanaad aynina ma jiro. Intaa inaad ogaataan waa waajib. Waan soo laabanayaa, program yaroo kalaan bilaabayaa. Asxaabay, soo noqda. Dee followgana taabta, in badan waan maqnaay. Followga iyo shareka yar taabta. Waan idiin soo laabanayaa 2 daqiiqa ka bacdi insha Allah. Ha fogaanina, arrin baa idin cusube.